Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigaas geedka oo ku hor yaallo, waddadan ayuu saaran yahay. Waa guri, maasha Allah, meel aad iyo aad u fiican ku yaalla. Soo dhowaada. Cabirka waa 20 10. Waxaa joognaa degmada Boondheere, gaar ahaan xaafadda masaajidka Sheekh Abuukar ama Royal. Waxay u dhexaysaa xaafaddan Darjiinka iyo degmada Boondheere. Sidoo kale waxay u dhexaysaa laamiga Jeneraal Daa'uud iyo laamiga kale ee Manabolio. Gurigan jihada u jeeda waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 180,000. Macalin Bilaal maano iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Laamiga waa kanaa. Dabaqaas wuxuu saaran yahay laamiga. Meesha hadda bajaajka ay taagan tahay waa laamiga. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Xaafadda saanay u dhisan tahay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigaas geedka oo ku hor yaallo, waddadan ayuu saaran yahay. Waa guri, maasha Allah, meel aad iyo aad u fiican ku yaalla. Soo dhowaada. Cabirka waa 20 10. Waxaa joognaa degmada Boondheere, gaar ahaan xaafadda masaajidka Sheekh Abuukar ama Royal. Waxay u dhexaysaa xaafaddan Darjiinka iyo degmada Boondheere. Sidoo kale waxay u dhexaysaa laamiga Jeneraal Daa'uud iyo laamiga kale ee Manabolio. Gurigan jihada u jeeda waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 180,000. Macalin Bilaal maano iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Laamiga waa kanaa. Dabaqaas wuxuu saaran yahay laamiga. Meesha hadda bajaajka ay taagan tahay waa laamiga. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Xaafadda saanay u dhisan tahay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigaas geedka oo ku hor yaallo, waddadan ayuu saaran yahay. Waa guri, maasha Allah, meel aad iyo aad u fiican ku yaalla. Soo dhowaada. Cabirka waa 20 10. Waxaa joognaa degmada Boondheere, gaar ahaan xaafadda masaajidka Sheekh Abuukar ama Royal. Waxay u dhexaysaa xaafaddan Darjiinka iyo degmada Boondheere. Sidoo kale waxay u dhexaysaa laamiga Jeneraal Daa'uud iyo laamiga kale ee Manabolio. Gurigan jihada u jeeda waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 180,000. Macalin Bilaal maano iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Laamiga waa kanaa. Dabaqaas wuxuu saaran yahay laamiga. Meesha hadda bajaajka ay taagan tahay waa laamiga. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Xaafadda saanay u dhisan tahay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa gurigaas geedka oo ku hor yaallo, waddadan ayuu saaran yahay. Waa guri, maasha Allah, meel aad iyo aad u fiican ku yaalla. Soo dhowaada. Cabirka waa 20 10. Waxaa joognaa degmada Boondheere, gaar ahaan xaafadda masaajidka Sheekh Abuukar ama Royal. Waxay u dhexaysaa xaafaddan Darjiinka iyo degmada Boondheere. Sidoo kale waxay u dhexaysaa laamiga Jeneraal Daa'uud iyo laamiga kale ee Manabolio. Gurigan jihada u jeeda waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 180,000. Macalin Bilaal maano iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Laamiga waa kanaa. Dabaqaas wuxuu saaran yahay laamiga. Meesha hadda bajaajka ay taagan tahay waa laamiga. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Xaafadda saanay u dhisan tahay. Bismillaahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigaas geedka oo ku horyaallo, waddadan ayuu saaran yahay. Waa guri, maasha Allah, meel aad iyo aad u fiican ku yaalla. Soo dhowaada. Cabirka waa 20 10. Waxaa joognaa degmada Boondheere, gaar ahaan xaafadda masaajidka Sheekh Abuukar ama Royal. Waxay u dhexaysaa xaafaddan Darjiinka iyo degmada Boondheere. Sidoo kale waxay u dhexaysaa laamiga Jeneraal Daa'uud iyo laamiga kale ee Manabolio. Gurigan jihada u jeeda waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 180,000. Macalin Bilaal maano iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Laamiga waa kanaa, dabaqaas wuxuu saaran yahay laamiga. Meesha hadda bajaajka ay taagan tahay waa laamiga. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Xaafadda saanay u dhisan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigaas geedka oo ku horyaallo, waddadan ayuu saaran yahay. Waa guri, maasha Allah, meel aad iyo aad u fiican ku yaalla. Soo dhowaada. Cabirka waa 20 10. Waxaa joognaa degmada Boondheere, gaar ahaan xaafadda masaajidka Sheekh Abuukar ama Royal. Waxay u dhexaysaa xaafaddan Darjiinka iyo degmada Boondheere. Sidoo kale waxay u dhexaysaa laamiga Jeneraal Daa'uud iyo laamiga kale ee Manabolio. Gurigan jihada u jeeda waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 180,000. Macalin Bilaal maano iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Laamiga waa kanaa, dabaqaas wuxuu saaran yahay laamiga. Meesha hadda bajaajka ay taagan tahay waa laamiga. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Xaafadda saanay u dhisan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa gurigaas geedka oo ku horyaallo, waddadan ayuu saaran yahay. Waa guri, maasha Allah, meel aad iyo aad u fiican ku yaalla. Soo dhowaada. Cabirka waa 20 10. Waxaa joognaa degmada Boondheere, gaar ahaan xaafadda masaajidka Sheekh Abuukar ama Royal. Waxay u dhexaysaa xaafaddan Darjiinka iyo degmada Boondheere. Sidoo kale waxay u dhexaysaa laamiga Jeneraal Daa'uud iyo laamiga kale ee Manabolio. Gurigan jihada u jeeda waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabo waa 180,000. Macalin Bilaal maano iyo heshiis. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.